Salaamayaa qaarigeenna Sheekh Cabdifataax Azeylici, saaxiib alfakhaama, oo waxa weeyaan sheekhii qiraa'aadka ee cashara qiraa'aadka keenay gobolka, Ilaahay subxaana wa tacala inoogu soo dhiibay ee soo gaadhsiiyey oo inagala soo qayb galay insha Allah. Allaha barkeeyo, amiin dhah. Waxaan soo kale salaamayaa insha Allah markiskeenna Nidaamudiin farciga labaad, macallimiinta sharafta iyo karaamada leh ee hawsha saa quruxda badan ee arkaysaan u soo waday, iyagana waxaan leeyahay insha Allah jasaakum Allahu alkhayra. Sidoo kale waxaan salaamayaa markiska Nidaamudiin farciga saddexaad, maamulkiisa oo inoola jooga Sheekh Mahadna, waxaan leeyahay insha Allah isagana waan salaamayaa, baaraka Allahu fiikum. Intaa kadib walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa laynaga doonaya insha Allah horta maraakista Nidaamudiin haddaan si guud uga warbixiyo, waxaa la soo aasaasay 2012-kii. Waxa weeyaan markaa hal waxay ahayd hal markis oo keliya buu ahaa. Ilaahay fadligiisa maanta waa shan markis weeyaan, shan qaybood weeyaan. Shantaa qaybood, qaybta koowaad waxay ku taallaa waxa weeyaan xaafadda la yidhaahdo Jarka Jaliska Xuur. Qaybta labaad waxay ku taallaa, waa qaybta haddaan xafladeeda fadhino, waxa weeyaan guriga Calibalaag bay ka soo horjeedaa, xaafadda Calibalaag bay ku taallaa. Qaybta saddexaadna waa isla Calibalaaguna, ma kala foga. Qaybta afraad waxay ku taallaa bariga galbeed bay ka dambaysaa. Qaybta shanaadna waxay ku taallaa xaafadda Hayayaabo. Marka maraakistu waxay leeyihiin markis kale oo isaguna lixaad oo lagu barto cilmiga IT-ga ah, weliba bilaasha, oo isaguna muddo soo shaqaynayey, arday fara badanna soo saaray. Ilaa qaybtii shanaad baa, dufcaddii shanaad baa ka dhammaynaysa cilmiga IT-ga, oo dufcaddii afraad oo kale waxaan qabanay muddo dhoweyd baan u qabanay xafladda, ilaa 300 ku dhowaad baa ka qalin jabisay. Marka intaas buu isku yahay Nidaamudiin baa la isku yidhahdaa. Maasha Allah, Allah barakeeyo, amiin dhah. Waxaan laga rabaa insha Allah, kolley annagu waxaan hiigsanaynaa waa horumar weeyaan insha Allah, inaan horey u soconno. Waalidiinta waxaa laga rabaa macallimiinta hadday la shaqeeyaan meel baynu gaadhaynaa, laakiin haddii macallimiinta ay nolol shaqayn weyno oo waalidkuna waxa weeyaan dee ma garanaysaa ilmihii aanan laga warhaynin, ilmihii meel ku dhacay la garan maayo. Waa inuu waalidku dadkii hore waxay odhan jireen, dadkii hore, qur-aan waxaa lagu bartaa waa waxa weeyaan arday qaylo dheer iyo macallin qaariya iyo hooyo qalqaaliso oo hore u soo qabanqaabisa iyo aabbo wax quudha. Intaasaa qur-aan lagu baran jiray dadkii hore saa odhan jiray. Iminka maanta dee waxa weeyaan aabbo waxaa loo bahay hooyo ilmihii soo qabanqaabisa oo hore u soo ababixisa. Macallinkii wuu inoo jooga alxamdulilah, ardaygiina waa kan, iyo aabbo wax quudha oo wax dhiiba oo macallinka ducadiisa aanay iloobin. Haa, haddii kale waxa weeyaan waad garanaysaa, carruurtii aanu guriga ku hayn weynay ayaa inta laisku soo ururiyay baa macallinkii loo keenayaa. Hawsha macallinku ma sahlana, hawsha macallinku aad bay, ma garanaysaa, waxay u baahan tahay macallinka in lala dadaalo insha Allah. Waxayna ma garanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala markaa khayrka Allah ina waafajiyo. Waxaa laga rabaa waalidiinta sharafta iyo karaamada leh inay awlaadda hore u soo qabanqaabiyaan, inay maraakista Nidaamudiin insha Allah. Dee idinkan baa soo saaray, idinkaa qurxiyo soo saaray. Haa, waalidiintu markay dee haddaad la shaqaysaan, macallimiinta la shaqaysaan, meel bay gaadhayaan. Halka aan joogniyo meel ka sarraysana waan hiigsanaynaa insha Allah biidni Illahi albaari. Ilaahina subxaana wa tacaala khayrka ina waafajiyo. Waxaana laga doonayaa insha Allah dhammaanteen inaynu walaalayaal wada dadaalno. Kolley macallimiintuna qaarkood inala hadli doonaan, sheekhuna kolley qaarigeennu insha Allah inala hadli doonaa, kolley kelmad baynu odhan doonaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hayna waafajiyo.